Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Inter Milan culeys ka muujisa qaabkay ku qaadan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Maanta Isniin waxaa lagu waday Lukaku inuu magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro, balse taasi ma aysan dhicin. Haatan shabakada caanka Goal.com waxay daabacaysaa Romelu Lukaku wuxuu dabcan ka niyad jabay maamulka Blues gorgortanka adaga ku jiraan ama kubadda adaga la ciyaarayaan kooxda Inter Milan, maadaama Chelsea ay dalbadeen in la siiyo 15 milyan oo euro. Sidoo kale tan Lukaku markuu Inter Milan amaah ku aad, waxay Chelsea rabaan 2 sano gudaheed in lagu siiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 80 milyan oo euro, taasoo Inter culeys badan ay ka muujiyeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka wadahadaladii sida xawaaraha ku socda haatan waxay noqdeen kuwo difficulty ah ama sii adkaanayo, balse Inter Milan waxay qabtaa rajo ballaaran oo ku aadan toddobaadkan gudihiisa in Lukaku gacantay kusoo dhigi karaa. Marka aragtidiina ka dhiibta xaaladii Lukaku uu ku imaan lahaa Inter Milan oo xoogaa yara cuslaatay, sida haatan dabcan shabakada Goal.com ay ogaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Daafaca Argentineska lagu magacaabo Lisandro Martinez ayaa rajeynaya kooxda Manchester United inay qaadato, sida haatan jaraa'idka caanka The Telegraph ee gudaha Holland kasoo baxay ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Lisandro Martinez Arsenal isku dayda qaadashadiisa. 40 jirka waxay ka gudbiyeen dalab lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro, balse kooxda Ajax way iska diiday, waxayna kooxda Ajax ku doonaysaa daafaca Argentineska qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro. Lisandro Martinez haatan waxaa la sheegay wakiilkiisa wuxuu fariin dabcan ka helay kooxda Man United. United waxay rabeen kooxda Ajax inay ka qaataan Timber, laakiin Timber wuxuu go'aansaday inuu baaqi ku siiya dhankaas Amsterdam. Saa darteed haatan Man United waxay wadaxaajood la furaysaa kooxda Ajax qaabkay kaga soo qaadan lahayn ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub waxaa qaybkeena naadiga Spurs ayaa la sheegay haatan dabagal gaar inaysan ku hayn ninka lagu magacaabo Christian Eriksen, inkastoo kooyinta uu raba ciyaaraankan kubad sameeyaha Daanishka inuu gacanta kusoo dhigo. Haddana shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa ciyaaryahankan wuxuu kusii dhawaana dhankaasi garoonka Old Trafford inuu ku biiro. Christian Eriksen waxaa la ogyahay tan iyo markii kooxda Brentford uu kasoo muuqdo raantii sanadkan ilaa iminka si qurux badan inuu ciyaarayo, sidoo kaletana wadna xanuunkii uu ka reestay. Si kastaba ahaatee, waxaa la Spurs haatan ciyaaryahanka ka gaabsadeen kadib markay ogaadeen rabitaankiisa gaarka inuu yahay Eriksen dhankaas dabcan inuu aado dhankaasi Old Trafford, maadaama macalin Ten Hag u ballan qaaday boos joogta ama dabcan door muhiim uu ku yeelan karo. Marka Spurs ciyaaryahankooda hore Christian Eriksen ma soo ceshanaan sida haatan u badan tahay, waa warbixinta ay soo daabacday Football London. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club waxaa la sheegay ayagana salama filan hogaanka waxay u qabteen ciyaaraanka lagu magacaabo Richarlison oo weerar kaga ciyaara kooxda Everton xulka Brazil, waxaana dultaala qiimo lacageed oo gaaray 50 milyan oo pound. Shabakada caanka Independent waxay leedahay inkastoo Blues ay qalqaalo xoogan ugu jirta Raheem Sterling, waxaa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan kooxda Chelsea waxay rabtaa xitaa Richarlison gacanta inay kusoo dhigto si ay dabcan weerarkooda sare u qaadaan. Chelsea Lukaku iyo Timo Werner iyo Hakim Ziyech iyo Christian Pulisic kuma tashanayso. Arrinkaas awgeed Thomas Tuchel weerarka Blues isbedel xoogan uu ku sameynaa, wuxuuna rabaa Sterling iyo Richarlison kooxda Blues inuu ku dhiso xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay daabacday in CR7 uu dabcan la midoobi doonay macalinkiisii hore Jose Mourinho. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta sheeko soo baxdo ku aadan ciyaaryahan ku guuleystay shan jeer abaalmarinta Ballon d'Or inuu isaga tagay Man United, sidoo kaletana kooxda Roma uu ku biirayo ama caasimada Talyaanigu aadaa. Laakiin haatan CR7 waxaa laga soo xigtay inuusan diyaar u ahayn ku biiritaan kooxda Roma, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda Manchester United, waxayna arrinkan ka dhigan tahay riyo kastoo la qabo ku aadana Jose Mourinho CR7 mar kale wada shaqeyn doonaan meesha way ka baxday, maadaama horey waqti fiican ugu soo wada qaateen labadan Boortaqiiska ah kooxda Real Madrid. Sidoo kale ciwaanada kale transferka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo De Jong ayaa lagula taliyay inuusan aadin kooxda Manchester United. Qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona ku sugan waxay kagala taliyeen Frenkie de Jong inuusan ku biirin kooxda Man United, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Laakiin ciyaaryahankan Holandeeska waxaa la sheegay toddobaadkan uu qaadan doonaa go'aanka ugu dambeeya ku aadan haddii uu ku biiray Old Trafford iyo haddii uusan aadin. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda Barcelona u baahantay lacagaha kaashka ee Man United diyaarka la tahay, haddana qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Barcelona waxay qabaan ama qolka labiska waxaa ka jirto in Frenkie de Jong kooxda muhiim u yahay, naadigana uu sii joogo, sidoo kaletana uu la imaad diidma cadow ku aadanay inuu iska diido dalabka Manchester si uu dabcan kooxda Xavi uu sii caawiyo. Dhinaca kale, warar kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybkee saaxiibada qiimaha badan Gabriel Jesus waxaa la sheegay dhanka Arsenal usii dhawaana, sida Goal.com ogaatay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Brazilianka inkastoo dabcan Spurs dalab heer sare usoo direen, sidoo kalena ay kusoo jeedana xilli ciyaareedka dambe Champions League inay ciyaareen, haddana waxaa leeyahay Gabriel Jesus haddii uu London imaanayo keliya waqooyiga London uu imaanaya, wuxuuna ku biiraa kooxda Arsenal, sababta ballan wuxuu la galay macna Arteta oo saaxiibo dhow ay yihiin, sidoo kaletana hore kooxda Man City ay dabcan kaga soo wada shaqeeyeen. Saa darteed waxaa leeyahay Arsenal haatan culays xoogana ka degay kadib markii Gabriel Jesus uu ku wargeliyay inuusan dabcan ka bixin ballanka uu la galay. Gunners waxaa la rabaa marka inay dabcan sii riixaan wadahadallada ay kula jiraan kooxda Man City qaabkii ay Brazilianka kaga qaadan lahaayeen, ayadoo ciyaaryahankan haatan ka harsantahay qandaraaskiisa 12 bilood oo qura. Sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan waxaa dul taallo qiimo lacageed oo gaaraya ilaa ay 50 milyan oo pound.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Real Madrid ayaa soo bandhigay ninka lagu magacaabo Rudiger. Hore waa loo soo bandhigay ciyaaraankan, laakiin maanta micnaha soo baxay waxay tahay social media Madrid waxay kusoo bandhigeen Antonio Rudiger oo haysta nambarka 22aad. Waxay ka dhigantahay nambarkan ku ciyaari doonaa xilli ciyaareedka nagu soo fallo, waxaana kooxda kusoo dhaweeyey madaxweyne Florentino Perez. Kani waa daafac awood badan, waxay si bilaash kaga soo qaateen kooxda Chelsea. Sidoo kalena daafacan Jarmalka wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaanka kooxda Los Blancos, asagoo ka qaatay 4 sano contract ah. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan. Weliba waxaa la aaminsan yahay ku dhowaad 15 milyan oo euro inuu ka qaadan doono kooxda Madrid, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceysa. Marka Rudiger waa rasmi, nambarkan 22aad ayuu ku ciyaari doonaa xilli ciyaareedka nagu soo fool leh hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Manchester United ayaa loo sheegay haddii ay doonayaan qaadashada ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Porto ee lagu magacaabo Evanilson in ciyaaryahankan uu ku fadhiyo qiimo ahaan 70 milyan oo euro. United ayaa maalmihii ugu dambeysay dabagal gaara ku haysa ninkan, sida haatan shabakada Record ay soo daabaceyso, waxayna haatan United u arkaan haddii ay ku adkaatay qaadashada Frenkie de Jong inay kaga sahlan tahay ninka lagu magacaabo Evanilson. Balse Manchester United waxay ku noqotay lama filaan markii loo sheegay in ninkan ay dul taalo 60 milyan oo euro. Marka Man United ciyaaryahan kastoo qad dhaxa way tijaabinayaan, laakiin macalin Ten Hag wuxuu taagan yahay marka hore taa la ii keena De Jong, kadib ayaan go'aan ka gaaraa ciyaartooyda kale kooxda la keenaya, sida haatan warbaahinta ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayagana waxay suuqa soo dhigeen ninka lagu magacaabo John McGinn oo qadka dhexe kaga ciyaara. Kan waa Scottish tayo wanaagsan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Waliba Man United iyo Liverpool iyo sidoo kale kooxa kala duwan baadigoob ugu jireen bilooyin ka hor, haddana haatan waxaa leeyahay saaxiibada qiimabada kooxda Spurs kaliya xiiseynayso ninka lagu magacaabo John McGinn. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa la sheegay waxaa macquul ah in dhanka Chelsea dalab uu ka helo, maadaama Blues aysan ogeen mustaqbalka N'Golo Kante iyo Jorginho go'aanka ay qaadan doonaan, maadaama labadaas ciyaartoy contractiga Blues ay kula jiraan haatan dabcan ay ka harsan tahay 12 bilood oo qura. Dhinaca kale, shabakada caanka AS waxay daabacayaan ayagana saaxiibada qiimaha badan in Liverpool si toos ula xiriirto kooxda Real Madrid, waxayna weydiisteen in laga iibiyo Marco Asensio, balse Madrid iyo sidoo kale Asensio go'aan rasmi ma aysan wada qaadan oo ku aadan in la kala tago. Ciyaaraankan Isbaanishka qandaraaskiis dabcan waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sidoo kale Real Madrid waxay dul dhigtay ku dhowaad 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro intuu u dhexeyso. Liverpool waxay aaminsantahay lacagtaas ka hoose inay ku heli karto. Dalabka ay Madrid gaarsiiyeen waxay ku xirnaan doontaa jawaabtiisa hadba go'aanka uu qaadan doono ninka lagu magacaabo Marco Asensio, sida haatan shabakad AS ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool ayaa la sheegay dabcan inay isku dayeen qaadashada ninka lagu magacaabo Nicola Barella, laakiin Inter Milan waxay u sheegeen ciyaaryahanka lama taabtaan inuu yahay, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kaleetana war kale oo haatan soo baxay shabakada La Gazzetta dello Sport ee daabaceysa waxaa lagu sheegay in Liverpool ay diyaar u tahay Naby Keita heshiiskan qayb inuu ka noqdo si ay kaga soo qaataan Nicola Barella qadka dhexe kaga ciyaara xulka Italy. Talyaanigan tayada wanaagsan Italian Serie A Inter Milan si joogto ugu ciyaara, waxaana taageero gaar u ah tababare Klopp. Sidaa darteed marka Liverpool waxay ka warsugayaan dalabkan cusub ay ka gudbiyaan Nicola Barella. Haddii Inter Milan aqbalayso, waxay diyaar u yihiin lacaga iyo Naby Keita inay isugu daraan si ay Talyaanigan usoo qaataan. Interna waxay ku qiimeeyaan ciyaaryahankan in ka badan 80 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyinka transferka ugu dambeeya waxaa qaybka Mario Götze ayaa dib ugu laabanaya Bundesliga Jarmalka, wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Eintracht Frankfurt. Naadigan Jarmalka Götze waxay siinayaan 3 sano contract ah. Ciyaaryahankan way aragan wuxuu kasoo tagayaa kooxda PSV Eindhoven, qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa 4 milyan oo euro. Inkastoo dabcan kooxaha Benfica iyo Inter Miami dalab usoo direen Götze, haddana wuxuu ka doortay ku laabashada Bundesliga Jarmalka. Eintracht Frankfurt waxay noqon doontaa kooxda saddexaad ee gudaha Jarmalka ka dhisan ee Götze uu ciyaaray, maadaama hore ugu soo ciyaaray kooxaha Borussia Dortmund iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka macalin Guardiola ayaa ka hadla arrinka Bernardo Silva iyo xiisaha u qabta kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay: "Waqti xaadirkan la joogo markaan ka hadlo arrinka dabcan Bernardo Silva, waxaan aaminsan uu ka dhawaajay inuu sii ahaan doono ciyaaryahan ka tirsan Manchester City xilli ciyaareedka nagu soo folle." Balse wuxuu dhahay: "Sida caadiga aniga markii tayda la weydiiyo," wuxuu dhahay, "ma jecli ciyaartoyda kooxda aanan ku faraxsanayn." Haddii dabcan wuxuu ka wada hadalkaas Bernardo uusan kooxda ku faraxsanayn, wuu tegi karaa. Sidoo kaletana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcelona waxay u aragtaa bedelka saxda Bernardo Silva haddii ay lumiyaan Frenkie de Jong oo asagana qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Manchester United. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia waxay macsalaameynaysaa kooxda Chelsea. 10-ka sane ugu dambeysay waxay ka tirsaneed kooxda Blues, waxay dabcan la taliyaha qaaska Roman Abramovich. Sidoo kaletana waxay noqotay ama ay ahayd markii ugu dambeeyay haatan agaasimaha guud ee kooxda Chelsea. Waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan kubadda cagta. Weliba shabakada caanka Forbes waxay u aqoonsatay haweeneyda ugu awooda badan markii la joogo sportiska. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, 13-kii December 2021 dabyaaqadii sanadka horena abaalmarinta Caankii loo yaqaano Global Soccer Award iyo sidoo kale bilada caankii loo yaqaano Golden Boy Award waxaa la siiyey agaasimaha ugu fiican Yurub ayaa la siiyey. Saa darteed marka shakhsi awood badan oo Chelsea saameyn ku lahaa ayaa meesha ka baxay, waana wax iska dabiiciya, sababta gabadhan waxay la shaqeynaysay rajiimkii hore ama xukuumadii hore kooxda Chelsea oo meesha ka baxda, Roman oo naadiga laga iibsaday, American cusub waa imaadeen. Gabadhan dabcan waxay haysataa dhalasho Russian iyo Canadian eh, sidoo kale tan aqoonteeda Chelsea ku maamuleysay 13-ka sano ilaa 10-ka sano ugu dambeysay, laakiin hadda meesha way ka baxaysaa. Isbedel xoogana Chelsea ka dhacay. Isbedelkan wuxuu salfanayaa Marina Granovskaia oo aad iyo aad ugu sareysa dhanka Chelsea marka noqoto arrimaha suuqa iyo go'aamada ciyaartooyda ay qaadan jirtay. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.